Maamulka degmada Xamarweyne ayaa si aadahoo diiran waxa ay u soo dhoweeyeen amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaasi oo sheegayay in aan wax huba haba yaraatee lagu qaadan karaynin degmadaasi dhexdeeda. Waxaa eegaya oo faahfaahinaya warkan Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in degmada Xamarweyne ay noqoto degmo ka cagan hubka oo aan lagu dhex qaadan karin, ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxa uu soo dhoweeyey hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub ayaa waxa uu sheegay in mid loo baahna ay tahay in la joojiyo ku dhex qaadashada hubka sharci darada ah degmadaasi, isagoo sidoo kale sheegay inaanay aqbali doonin in degmada Xamarweyne ay kusii sugnaadaan burcadda kusoo labisanaysa dareeska dowladda, islamarkaana shacabka dhibaataynaysa. Ugu dambeyn waxa uu u mahadceliyey hay-adaha amniga oo uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay hubka ugu dhigi lahaayeen raggaasi.
Waxaan ka mahadcelinaynaa oo kale adeega ciidamada qaranku ku sugayaan nabadgelyada degmadan Xamarweyne, isla markaasna ay hubka uga dhigeen dhammaan kuwii aan muxuu ahay maamuli waayey hubkooda, muxuu ahay hubka looga dhigay. Waa ka mahadcelinaynaa madaxweynahan, uga mahadcelinaynaa dhammaan guddiga nabadgelyada qarankaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliyeed waa horu socod. Waxaa ku dhex jira dad tuuta qaatay, ma eedaynayno mana cambaaraynayno. Annaga magaca ciidamada ma cambaaraynayno. Waxaan cambaaraynaynaa tuugada u baratay inay si qaldan uga adeegtaan shacbiga ay mas-uulka ka yihiin ee loo dhaariyey, ee tuutaha loo siiyey, ee qalinka iyo qorigaba ay u hayaan. Waxaan doonaynaa cid noo shaqaydaan rabnaa annaga, cidna baabi'iday, cid naga shaqayda midna ma doonayno.
Tan iyo markii uu soo baxay amarkani ku aadan in degmada Xamarweyne aan lagu dhex qaadan karin hub sharci daro ah, ayaa waxaa lagu arkayaa degmadaasi ciidamo dowladda ay usoo xilsaartay in ay ka suuliyaan ragga ku dhex qaadanaya hubka sharci darada ah. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.